Waxay tabayaan ama ay diidan yihiin.
Dooda salliga diiradda saari ogaa.
Daacad weeye garsooro, doodaa weeye wanaagsan.
Ba wixii danahayna oo dalkaynu ka maarmo.
Dooda saliga daah qor ogaa.
Soo dhawaada reer dooda, ay galab wanaagsan. Galabtu waa la soo batay.
Waa dhownahay.
Alfanaan Ciraad nala jooga.
Anigu horta waxaan maqlayaa yaanta. Saacadii lasoo dhaafo waxaa war dhegteyda ku batay. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo guud ahaan maamulka degmooyinkaas ka jira iyo lamada guddoomiye gobol isu wacay.
Macaawin Muuse baa la yidhi.
Maye, waxaaba la leeyahaba maamulkii la sheegsheegi jiro Hiiraan State aa loo magacaabaa la dhihi jiray. Aaba madaxweyne Cali Guudlaawe isu soo dhiibaa la leeyahay.
Haye, lama huraan waa cawska jiilaale. Bal adiga xaa haysaa?
Nimayo, Allah u naxariiste.
Aamiin.
Xildhibaankii ku dhintay magaalada Muqdisho oo la dhihi jiray Cabdinaasir oo saaka ninka la yidhaha Muuse Biixi uu yidhi waa u aari doonnaa. Xasan Sheekhna ka yeeli mayno, marnaba ka yeeli ma doonno, u aarayna.
Yaa diloo yidhi?
Xildhibaanka Tiisaa u timida
Dina Allah ursaxanaysa saas ka dhintay.
Soomaaliya wada dishow ka wadaa.
Soomaaliya loo qabsaday.
Haa, Soomaaliya loo qabsaday.
Malka meydka dadka dilow nagu qabsaa.
Soomaaliya disho uu yidhi oo maadaama uu gurigeeda ku dhintay.
Waxaas waxay ku tusanaa ceel ay qabaan bis. Ka soo saari mayso.
Warsaabarina xaa haysaa adigana galabtaa ku jeedaaye?
Niman yahow, Muuse Biixi kaliya maaha wax wadada heesee, xataa shacabka way la heesaa.
Ay taa la yidhi ma ikana barnaamijay qabsadeen.
Barnaamijay qabsadeen. Dhalinyaro kamid a dhalinyarada Somaliland ku nool mid kamid a aa wuxuu sameeyey baasaboorka Soomaaliya uu jarjariyey.
Waxaa ku duul rabaa marka.
Wuxuu ku dul rabeeyaa oge.
Wadamahaas umaba socday asugu.
Ixtiraafay raadiyaan ma helaan.
Suke.
Adoona asugu aadin kuwa kale ma aadayano.
Aniga waxay ila tahay Cirow inuu dheydka oo ka dhaca baasaboorka markaa cusboonaysiisan waaye, kadibna uu iska jaahjaah.
Oo ku xanaaqayba. Waa macquul.
Saasay u badan tahay.
Aa soo laabane.
Adowdina
Oday Maxamuud maanta waxuu hayaa, oday Maxamuuda maanta asigana rogmanay. Soo dhawow.
U yaalaa maanta niyo yaana waa.
Waxaan isleeyahay haddaad aad hadashana farxadda inta kaa badato ama foorteemba gashaan isleeyahay.
Aba horta maanta waa faraxsanta. Anaa qaaba
Farxadda noo soo bandhig niyo beriga. Maxamuud, adoo faraxsanaan ba ku weyni.
Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Jilib Marka, ayaa waxaa lagu duqeeyey xubno ka mid ah Al-Shabaab.
Oo, alxamdulilah.
Kadibna ciidamada dalaajada ku booday ayaa iyanka dul degteen, ayay wixii dambeeyey soo dhammaystireen.
Asay hal hal u toogtay.
Shabaab dowladda midoobay.
Alxamdulilah, hambalyo waa taas.
Marka Shabaab waa waa ku daya.
Farxad Farxad weyn waa taas.
Shabeellada Hoose ee qayb kaloo kamid oo la yihahda Arbacowne, niman ajaaniba ee lagu la sheegay shan ajaaniba iyo hal afayeen koor u haya ee u turjumaya.
Ma Maraykanay ahayn?
Ayagan diyaaradda agintaa ku dhifatay.
Shabaab marka waxaaba ka dhiman gebagabay mara.
Diyaaradooda indha badan ama hoose indha ku leedahay.
Waaba 1 iyo 2-an u maleeyaa, waxaa hara 1 iyo 2 iyo 3 miya wax saas ah.
Wax yaraa helo fara ku tirsan.
Adigu 10 gaari maanaan u maleeyaa.
Marka waa gebagabi maraysa hawsha.
Ma Shabaab
Marka farxaddaasaan qabaa
Shabaab dad soo tirsamay 10 ka badan yahay
Shabaab. Shabaab meher naagiisa jooga kala har.
Ninka la yidhaha Cumarow, Shabaab ay kaaba dancad u gebagaboobaye. Wax dhintay iyo waxay soo dhiiba hal haday hal hebsha ma maqli jirta ayba naqaayaane.
Alhaadaya hal hebshaaya.
Hal hadaya hal hebshaaya.
Ka hareen lamiis habaartay ka ahaareen.
Hal hadaya hal
Lamiis habaartay ka ahaareen. Anaa sheekada sheeka darna idiin wadaa. Aniga lafteyda xitaa maanta sina waa u faraxsana, sina waa u yaabanahay. Waxaa mucjiso lama filaan ugu noqday. Maanta maraa magaalada dhex marayay aan waxaa arkay meel xaflada, boorka iridda hor ku dhegana waxaa ku qornaa xafladda soo dhoweynta bandhiga buugga magaciisa loo magac baxay Garre Gardheere Samaal. Buug qabiil ku abtirsadaa maanta arkay.
Niyo.
Macnaha laydima yaqaanay Syrian.
Niyo. Horta shalaan waxaan arkaya baraha bulshada, waxaan ka arkaya beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah aa buug qabiilkaas ka hadlaysa soo saartay iyadoo la dhahaye. Ma sidaasaa?
Waa yaabanahay ama qabiil walba taariikhdiisa soo bandhigta dheer rabaa.
Qabiilka waa qabiil
Qabiiladii ma bilaabeen hadda.
Macnaha dadka isbaraya.
Waxaa noo qusay idinka walaaliga.
Qabiil.